Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena ciyaaraha. Wararka ugu dambeeyay sportska ayaadna guud ahaan ku maqli doontaa. Ninkii Guardiola ahaa oo xaqiijiyey xilliga Manchester City ay soo bixi doonto kiiskeeda qaladaadka 115-ka qalad, tababara Slot oo hadlay, guud ahaan wararka sportska ugu dambeeyay, kulamada la ciyaari doona, kuwa habeenkii xalaha la ciyaaray, qodobo idin qali doona barnaamij gudihiisa ayaad ku maqli doontaan. Fadlan haddii aad ku cusubta channelka, noo subscribe garee, like, share, comment kama marna. Waad ku mahadsantihiin sida wanaag ku dheehan aad mar walbo nala socotaan. Aynu ku horumarno, ninkii Pep Guardiola ahaa ayaa sheegay in uu aaminsan yahay in Manchester City ay maqli doonto xilliga ee qaladaadka loo haysto ama eedeynta loo haysto kooxdan gaaraya 115-ka qalad. Hadda kiiska maxkamadda ay soo xirtay keliya, hadda maxkamadda ayaa la sugi doonaa jawaabta ugu dambeysay. Pep Guardiola ayaana sheegay xilliga ay soo bixi doonto. Wuxuu leeyahay inta u dhexeyso February ama March ayaana maqli doonaa natiijada ugu dambeysa kiiska qaladaadka 115-ka qalad Manchester City in ay gashay iyo in kaleeto. Haddii lagu helo Manchester City kiiskani, waxay qaadan doontaa racfaan, muddo dheer ayay socon doontaa, ilaa iyo xagaaga dambe ayay socon doontaa ayaana lagu leeyahay. Haddii Man City ay guuleysato, Premier League laga guuleystana, ayagana racfaan ayay qaadan doonaa. Marka kiiska wuu sii dheeraan doonaa sida la ogyahay, laakiin hadda jawaabta soo bixi doonto, wuxuu leeyahay Pep Guardiola, inta u dhexeyso February ilaa iyo March 2025-ka ayayna xilligaasi maqli doonaa ayuuna leeyahay. Manchester City kiiskeeda qaladaadka 115-ka qalad eedeynta lagu haysta xilligaasi ayaan ogaan doonaa ayuuna leeyahay Pep Guardiola. Sidoo kale Guardiola waxa uu xaqiijiyey in Ruben Dias uu ka maqnaa doono muddo bil. Hadda Man City dhaawacyada ayaa kusii badanayo. Xidigii Rodri waynu ognaa muddo dheer inuu garoomada ka maqnaanayo ilaa xagaaga marka uu dhammaado keliya inuu soo laaban doono. Man City xaaladeeda iyadoo galab galab iska ahayd, haddana Diaskii ayaa waxaa lagu leeyahay waa uu maqnaa doonaa. Xitaa kulanka Aston Villa la ciyaar doonaa Ederson ayaa shaki ku jira. Pep Guardiola Ederson horta ninkaasi Ortega ayaantan ka doorbidaa, laakiin waxaa lagu leeyahay Edersonna waa maqnaan doonaa, ninkii Dias ahna muddo bil ayuu garoomada ka maqnaa doonaa. Marka waxa waaye Manchester City iidaaba hortee hore usii hori miyaa laga wadaa? Waa la yaabanahay. Marka xaalka Man Cityna waxyaabahaas ayaana ka cusub. Sidoo kale tababaraha kooxda kubadda cagta Liverpool Arne Slot ayaa ka hadlay in uu iska diiday xilligii Feyenoord uu ku sugnaa u dhaqaaqista kooxda kubadda cagta Spurs, maadaama habeen dambe ay wada madansan yihiin labadani kooxood, Spurs iyo kooxda kubadda cagta Liverpool. Laakiin intuu Ange Postecoglou kooxda Tottenham uusan qabanin ama Slot oo Liverpool qabanin, Slot waxaa lala xareynaya kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Spurs, laakiin wuu iska diiday xilligaas. Feyenoord ayuu ku adkaystay. Sanad kadibna waa kana waxa uu bedelay Klopp, haddana wacdaro ayuu ka dhigayaa kooxda kubadda cagta Liverpool. Marka Slot go'aanka aan ku diiday Tottenham waan ku saxsanaa ayuuna leeyahay, xilli macalinka Postecoglou uu aad u ammaanay. Waa macalin falsafadiis inaba aan caadi ahayn, falsafadiis keliya koob ayaa ka maqan ayuuna leeyahay. Macalinkani wanaag ayaan u rajeyn doonaa ayuuna leeyahay, koobabka uu ka qayb galaya inuu ku guuleysto ayaan rajeynaya ayuuna leeyahay. Xilli Carabao Cup isku aadan yihiin, Carabao Cup-ka inaan kula tartamo ayaan doonaya ayuuna leeyahay. Marka Slot ayaana arrinkaasi ka hadlay sida The Mirror ay soo warinayso. Shantii sano ugu dambeysay Mikel Arteta, maadaama ay shalay ku beegnayd oo ninkaani u dabaaldegayo, waxaa lagu leeyahay Arteta muxuu horta Arsenal ka bedelay? Intii Arsenal ninkaani uu imaanin Arsenal maxaa isbedel ka dhacay? Horta waan ognaa 20-ka December inuu Emery inuu ka bedelay shaqada. Maxaa ka dambeeyey? Ninkaani koox adag ayuu dhisay, FA Cup ayuu ku guuleystay, laba Community Shield ayuu ku guuleystay, koox tartamays ayuu ka dhigay sanadii ugu dambeysay ama labadii sano ugu dambeysay. Kooxda kubadda cagta Arsenal mentality ahaan hadda kooxdu waa koox horyaal qaadi karta ayuuna ka dhigay, laakiin waxaa ka maqan nasiibka ah inay horyaal Arsenal ay ku guuleysato. Arteta intaas ayaa ka maqan. 5 sano Arsenal uu ku sugnaa kooxdu waa uu dhisay, ciyaartooyda isla qoobka weynaa sida ciyaartooyda Ozil oo kale, Aubameyang oo kale, xidigo badan kii lacagta lagu soo qarash beelayo oo kale, xidigo badan ayuu kooxda ka saaray, kuwo kale ayuu keensaday. Qarashaad badan kooxda waa uu geliyay, sida Declan Rice oo 105 milyan uu kasoo bixiyey, Havertz ayaa qayb ka ahaa, xidigo badanna waa uu keensaday, laakiin koobka Premier League iyo koobab waaweyn ayaa ka maqnaa maahane koox adag ayuuna dhisay Mikel Arteta shantii sano ugu dambeysay. Bal aragtidiina ka dhiibta, ninkaani intaasi ma lagu sababeyn karaa inuu kooxdani sii joogo, mise waxaa leedihi ninkaani 5 sano waa waxa waa ku qaadi waaye, Kooxda ha laga dira ayaad leedihiin? Bal aragtidiina ka dhiibtaa sida shabakada Daily Mail ay soo warinayso. Dhanka kale, haddii aynu fiirino, ciyaaraha Mason Mount ayaa fariin u diray taageerayaasha kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Ninkan dhaawaciisa ayaa batay. Waxaa lagu leeyahay 77 kulan Manchester United oo u saftay, 33 ka mid ah dhaawac le lagu maqnaa. Ka warre, ninkan waqtigiisaba 60 milyan ayuu ku fadhiyaa kooxda Manchester United, haddana waqtigiisaba dhaawac saddex kulan isku xigta ninkan ma ciyaari karo. Waxa waaye dhaawaciisa ayaa iska badan oo kooxda kubadda cagta Manchester United khasaaro weyn ayuuna geliyay. Haddana wuxuu leeyahay taageerayaasha Manchester United, aniga xitaa waa ka xumaa kulahaa dhaawac isoo gaaray, dhawaan waa soo laaban doonaa. Marka yaa warankaasi kaa yeelani oo lacag badan ayaa lagu soo qarash garay, dhaawacaaga badan mushaar iska qaadanaysa. Walla kooxda Chelsea ninkan wuu ku faa'iiday lacagtiisa, sababtoo ah bedelkiisana Cole Palmer ayay keensadeen oo hadda ka fiicanba ninka lagu magacaabo Mason Mount. Intuu Chelsea ku sugnaa goolashuu dhaliyay xitaa Palmer ayaaba ka badan saanfilaya. Marka waxaa lagu leeyahay ninkani dhaawaciisa oo muddada dheer ka maqnaa doono, dhawaan ayaa soo laaban doonaa ayuuna taageerayaasha Manchester United oo ninkani ayuuna leeyahay, fariintaas ayuuna u diray. Laakiin saaxiibkiis James ayaana ninkani taageero u muujiyey ninka Mason Mount, maadaama Chelsea ay isla soo garab ciyaareen. Daily Mail ayaana soo warinayso. Nin lagu magacaabo Robbie Savage ayaa soo xushay sanada 2024 waxqabadka kooxaha ciyaartooyda dhammaan ayuuna soo qaatay ninkan lagu magacaabo Robbie Savage. Shabakada Mirror ayaana kasoo xiganayna, xitaa shaxda ugu fiicnaa sanadka waa uu soo qaatay. Waxa uu leeyahay horta ninka ugu fiicnaa waa Cole Palmer, ciyaaryahanka best player waa Cole Palmer, best goolka ugu quruxda badnaa sanada 2024-na waxaa noqday Erling Haaland, kooxda ugu fiicneedna waxaa noqotay ayuuna leeyahay Nottingham Forest bandhiga ee sameysay. Kooxda la yaabka leh bandhiga ee ku jirta sanada 2024 waa kooxda Bournemouth ayuuna leeyahay. Sidoo kale waxa uu leeyahay macalinka ugu fiicnaa waa Enzo Maresca ayuuna leeyahay. Macalinkani Chelsea intuu ku sugnaa form fiican ayuuna kooxdan geliyey, bandhig fiican ayuuna sameeyey. Save-ka ugu layaabka badnaa ugu fiicnaana Emiliano Martinez ayaana qaatay ayuuna leeyahay ninkani, maadaama uu soo xushay. Wuxuu leeyahay 11-ka ciyaartooy sanada 2024 ugu fiicnaana waxa uu soo qaatay goolhaye Emiliano Martinez, D Dalot, William Saliba, Gabriel Magalhaes, Milan Corres, Martin Odegaard, Rodri, John McGinn, Salah iyo Palmer iyo Haaland ayuuna soo qaatay ninkaani. Marka intaani ayay ahayd ayuuna leeyahay, inkastoo sanada 2024 aysan dhameynin. Ninkaani shabakada Mirror ayaana xogtaani kasoo xiganine, waa kuwa ugu fiicnaa ayuuna leeyahay. Bal aragtidiina ka dhiibtaa idinkana maxaa ku darsan laheedeen? Mirror ayaana kasoo xiganay. Dhanka kale transferka haddii aan isku turo, Real Madrid waxay il gaara ku haysaa markaa Virgil van Dijk. Waxayna u aragtaa haddii Alphonso Davies ay waayaan ninkani, Bayern ayuu sii joogi doonaa, contract cusub ayuu u sii doonaa. Liverpool albaabka ayaana markaan loo soo istaagay. Real Madrid waxay leedahay nagu soo wareejiyay Virgil van Dijk xilli Arnold ku wareerinaysiine ninkani free-ga lagu heli kara. Haddana Liverpool naxdin ayay ku dilaysaa kooxda kubadda cagta Real Madrid. Van Dijk ayayna doonayaan markaani siday gacanta ugu soo dhigi lahayn, sababtoo ah David Alaba ayaa dhaawac dheer kaga maqan iyo magaciis Eder Militao oo dhaawac dheer kaga maqan. Marka Van Dijk ayay bedelkiisa u arkaan ninkani sida wararka ay leeyihiin. Dhanka kale, Chelsea ayaa ka fiirsanayso markaani inay u dhaqaaqdo goolhayaha Borussia Dortmund iyo xulka Switzerland ninka lagu magacaabo George Kobel oo 27 jir ah, maadaama Chelsea lagu eedeeyay dhanka goolhayaha Sanchez in uu foomkiisii aad u liito, qaladaadkiisana badan yahay. Hadda Chelsea goolhayan ayaa lala xiriirinaya sida Florian Plettenberg uu soo warinayo. Dhanka kale, Manchester United ayaa diyaar u ah markaani inay dib u soo celiso xiisaha ay u qabtay Jarrad Branthwaite oo u ciyaaray kooxda kubadda cagta Everton, inkastoo si sahlan aysan ku qaadanayn, sababtoo ah Liverpool iyo Man City iyagana xiise gaar ayay u muujinayaan. Give Me Sport ayaana soo warinayso. Dhanka kale, kooxda Manchester City suuqgal weyn ayay sameyn doontaa. Waxay il gaar ku hayaan Bruno Guimaraes, ciyaaryahanka lagu magacaabo Martin Zubimendi. Labadan xidig diiradda ayay u saareen, xitaa xidigii Adam Wharton Crystal Palace u ciyaara xitaa liiska ayaa ku jira. Laakiin bisha Janaayo Manchester City labadan xidig way ku far adeegi doontaa qaabkii midkood ay u soo qaadan lahayn. TeamTalk ayaana soo warinayso. Dhanka kale, waxaa lagu leeyahay kooxaha Manchester City, Arsenal labaduba waxay albaabka u fadhiyaan Man City si ay u soo qaataan ciyaaryahan Dani Olmo, maadaama ninkani si free ah kooxda Barcelona oo ugu tegi karo xagaaga xaaladahaaba bisha Janaayo haddii la gaaro, free ayuu ugu tegi karaa ciyaaryahankan ayaana lagu leeyahay. Kooxda Barcelona khasaaro weyn ayay ku noqon doontaa Barcelona haddii uu ka tago ciyaaryahankan. El Nacional ayaana soo warinayso. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta Manchester United ayaa ka fiirsanaysa inay gebi ahaan iska fasaxaan bisha Janaayo ciyaaryahan Rashford, xilli kooxaha Sacuudi Carabiya sida Al Ahli iyo Al Ittihad iyo Al Qadsiah dhammaantooda xiise gaara ee u muujinaya ciyaaryahankan. Talk Sport ayaana soo warinayso. Dhanka.
Kale Enzo Maresca ciyaaryahankiisa ninka lagu magacaabo Gu waxaa laga yaabaa bisha Janaayo inuu ninkan iska fasaxo, inkastoo uu doonayo inuu ceshto ciyaaryahankani, haddana waxaa lagu leeyahay inuu fasaxo waa laga yaabaa ayaana lagu leeyahay, sida wararka ay leeyihiin. Ugu dambeyn haddii aanu fiirno kulamadii la ciyaaray, Milan guul ayay gaartay. Reijnders yaa celinaya ninkani, kooxaha waaweyn muu jeedaa miya? Ciyaaryahankani gool ayuu u dhaliyay 56 daqiiqo. Seasonka ninka ugu goolasha badan Milan amuu yahay haddii xogtiisa la raadiyay, innaba caadi maan ciyaaryahankani, guul ayuuna gaarsiiyey kooxdiisa. Sidoo kale Bayer 5-1 Lisbag ayayna kaga adkaadeen. Musiala iyo Lema iyo Sane iyo Davis iyo waa ay baashaaneen habeenkii xalaa, 5-1 ayayna kaga adkaadeen. Sesko gool uu ku gool daqiiqadii koowaad Musiala ayaa dhaliyay, labaadna ninkan ayaa bareejiyey. Ciyaar la yaab leh ayaana ahayd habeenkii xalaa. Kulamada maanta la ciyaari doono haddii aynu fiirino ugu dambeyn, Man City 9:30 ayay ciyaari doontaa galabta, Aston Villa ayay la ciyaari doontaa. Or Man City isqabta mar kale yaani la garaacine. Arsenal 2 saac iyo bar Crystal Palace ayayna la ciyaari doonaan. Derby ayaa jiro, waa Barcelona iyo Atletico Madrid caawa 5 sac La Liga waaye. Dhankan iyo German Bayer Leverkusen ayaa ciyaari doonto, halka Italian Serie A Napoli ay tahay kooxda weyn ciyaari doonto, Genoa ayayna la ciyaari doontaa. Kulamadan ayaa jiro. Wixii kusoo kora barnaamijyadan xiga ayaad ka maqli doontaan. Inta ayaan kusoo koobaynaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.